Dhibaatada inay haysata, walaalayaal, waxaa ka mid ah dadkii guryahooda iyo xafiisyadoodii wasaqda ka soo saarayaan. Markaasaa wasaqdii waxaa la keenaya, lagu soo aruurinaya waddadii. Shariicadeennana waxayna amraysaa xaqa waddada ay nagu leedahay waxaa weeye dhibta inaan ka dayno. Haddii waddada xataa wasaqay taala inaan ka qaadno, ma ahan waddadii inaan dhibka keenno. Maanta waddooyinkeenna fiiriya, ikhwaani, meheradaha, dukaamada, qashinka waa la iska soo fogeynaya, waddada la dhex dhigaya. Markaasay qurun iyo wasaq matag baa ku qabanaya markaad marayso waddada. Walaalayaal, waddada in la nadiifiyo, la nidaamiyo, shareecadeenna waa inaga doonaysaa, waana nagu xisaabinaysaa sida salaadda ay nooga doonayso, salaaddan noolagu xisaabinayo. Sababta waxaa weeye, waddada in dhibta laga qaado waxay ka mid tahay min shucab aliimaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna aw sabcuuna shucba, faafdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, waadnaaha maxaa ka mid ah? Imaatat aladaa can alطariiq. Waddada in dhibta laga qaado, laga fogeeyo. Laakiin nasiib darro, ikhwaani, thaqaafadeenna qofka asagaa wasaqda iska soo fogaynaya, gaarigiisa ka soo fogaynaya, xafiiska ka fogaynaya, waddaduu la soo aadaya. Thaqaafadaa qofka ha ogaada inuusan ogaan, wax aad noogu dhex baahsan wa. Ayaan hore gaari baan saarnay. Tusaale yar waxay intusinaysaa xaaladda aan ka taagannahay waddada. Hal mar maaha, laba mar maaha. Gaariga marka caagadaha markii biyaha laga cabo oo kale oo marka la isticmaalo baan bac ku aruuriyo oo gaarigii dhex yaallay. Waxaan markaa la eeganayay meel qashin markaan helo inaan ku tuuro. Kursiga labaad oo darawalku u dhow baa alaabta ii taalla, bacda qashinka ku jirta, caagadaha. Ragga akhyaarta ka mid ah soo koro marka gaariga. Mar alla markuu isha ku dhuftay waddaanan taaganna oo bacdii inta qabtay oo waddada ku tuuray. Yacni qofka anigu ii roonaanaya wuxuu is leeyahay ninkan wadaadka meesha gaarigiisa u nadiifi oo qurxi, laakiin muxuu samaynayaa? Waddadii ogaaw la dhihi maayo waa caamo qofkii la dhihi maayo. Qof hadday bahasha la bilaabo maaha, dadku aqoonay leeyihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay wadaaddo culimo yihiin. Waxa ina haysta marka waxaa weeye, diinta waxaan u malaynaa masjidka keliya iyo salaadda in la tukado. Jannada waddaday dhex taallaa. Jannada keliya masjidka ma dhex taallo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: nin baan arkay jannada ku gedgadoomaya dhexdeeda. Sababtou jannada ku galana ma dhihin nebiga salaadduu tukan jiray, salaadduu aad u ilaalin jiray, soonku aad u badin jiray, cibaadada ma dhihin. Laakiin jannada wuxuu ugu gedgadoomaya waxaa weeye waddadiiyo wuxuu ka leexiyey geed ummadda dhibaysa, ummadda dhibaya oo ay dhib ku qabeen ayuu waddadii ka leexiyey. Ilaahay baa u mahadnaqay, dembigiisa u dhaafay, jannadana waa geliyey. Masjidka gudihiisa sidaan jannada ugu raadinayno, Ilaahay aan uga dalbanayno, waddadana jannadii taallaa, jannadana waddadii taallaa. Waa inaan xaggaasna ka raadina oo aan jidadka nadiifinna. Ikhwaani, jidadkeenna fiiriya, bulaacado. Dad fiican haddaan nahay, wallaahi waddooyinkeenna saas uma oolnay. Dad fiican haddaan nahay, waddadaan nadiifsa lahayn, nidaam baan u samaysa lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkuu ina siiyey. Guryo waaweyn baa la dhisayaa, dabaqyo intaasoo dabaqaa la dhisayaa, hoostiisana bullacadaa taala. Guryo waaweyn oo qurux badan baa magaalada laga taagayaa, biyaha meelay maraanna ma lahan, bulaacado. Meel kaloo qurxoon ka soo deg, bullaacaduu soo deg aha. Waddooyinka dhibaato badan baa ka jirta, ikhwaani. Qof walboo inaga mida oo muslimiinta ka mida, mas-uuliyiinta ka mida, Qof walba waxaa la doonayaa inuu kaalinta kaga aadan waddada xaqeeda inuu guto. Waxyaalaha dhibka taagan waddada waxaa ka mid ah waddadii wax nidaama ma lahan, wax dadka lagu kala haga ma lahan. Mid baa xagga ka soo socda, mid kale intuu u socdaa, mid kale meeshuu iskaga dhex baarkimanaya, gaari weyn baa iska soo socda, mid kaloo biro waaweyn xambaarsan baa madaxa kaaga imaanaya. Waxaa dhici karta 5 saac inaa hal wadda ku jirto. Yaa ikhwaani, ganacsiga, horumarka, wax waliba horumar waxay ku xiran yihiin waddo. Haddii waddadii aysan nidaam lahayn, wax walba waa kharrimaya. Nidaamka taraafikada, ikhwaani, arrin heer galbeed gooni la ah ma ahan oo u gaara, waa arrin shariicadeenna ayna amrayso. Sababta waxaa weeye dadka ayaa lagu badbaadinayaa, arwaaxdiyaa lagu badbaadinayaa. Nidaamka la samaynayo waxaa ku jira badqabka dadka, wakhtiga dadkaa lagu ilaalinayaa, naftoodaa lagu ilaalinayaa. Qof baa ardaya wuxuu u socdaa waxbarasho, meeshii ma gaari karo. Qof baa shaqo u socdo, shaqadii jidkii jaam baa ka jira, ma wax dhaqaaqaya ma laha. Meeshaa u socotaba kuwaaba ka soo socda. Walaalayaal, miyaysan dhib ahayn? Yaa la sugayaa marka inay dhibtaan noo xalliyaan? Hay'ada miya? Ma xoolaa nugu yar? Ma aqoon baa nugu yar? Xaggee la'na? Meesha aan la'nahay inaan fahanaan u baahanna, ikhwaani. Qofka waxaa la yidhi mar waliba hadduu meel qurmuun uu dhex fadhiyo, qashin uu dhex fadhiyo, oo qashinka ayaan uu dhex joogay, qashinkiya marka dambe balowdu noqaa. Wuxuu leeyahay, waryaa, qashinkaa taaban bahashaan, aniga inaan ku dhex noolaadaan u baahanahay. Maxaa ina baday, ikhwaani? Maanta dalkeenna dad hadday yimaadaan, wallaahi sankii qabsanayaan. Qof bannaanka markuu ka yimaado oo jidkaana uu soo u maro, sankuu qabsanayaa, bulaacdo. Maxoo la'aan baa ina haysa? Maxaa ina badan mar walba hay'ad iyo shisheey in wax laga sugo? Xoolahan dabaqyada waaweyn laga dhisayo, maxaa diiday in qayb laga siiyo waddooyinka in lagu hagaajiyo, in qayb laga noqdo toosinta waxa qaldan iyo bulaacadaha in la saxo? Dadka mas'uuliyiinta howlahan inay u dhaqaaqaan oo ummaddan wasaqda iyo qashinka laga qaado, maxaa u diiday inay dadaal bixiyaan oo dadka nidaamiyaan? Cudur wey, ikhwaani, cudur, cudur. Dadka maxay jirrada uga bixi la'yiin? Ilmaha magaalka jooga oo dhan mid walba isbitaal baa loo sii wadaa. Sababtu waxaa weye bulaacado, malaariyo, balaayo, cudurro ah sidaas looga neefsanaya. Waxaa igu yaabka badan waxaa weeye bulaacadahaas dabaqyaaba kor yaallaba, korkaasaaba haddana laga neefsanaya. Kor waa laga dad baaba ku sii nool. Warma waanaan baraarugeyn? Aawo danqashadii, aawo damiirkii, aawo fakarkii, aawo isla xisaabtankii? Walaalayaal, shariicadeenna waxayna amraysaa sida aan masaajidada aan jannada ugu dhex raadinayno inaan waddooyinkana jannada ka raadinno.